Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo Muqdisho uga socda kulan ay uga hadlayaan doorashooyinka dalka. Gudoomiyayaasha gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose oo kulamo la qaatay taliyayaasha ugu sareysa howlgalka AMISOM kadib dil wadareedkii ka dhacay Shabeellaha Hoose. Webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxma idin aqrinaya. Markana qodobadaas iyo kuwo kale intaasi ka dhammaystiran faahfaahintooda diyaar garoowa. Aynu ku hormarnay, Midowga Musharaxiinta ayaa Muqdisho uga socda kulan ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa haatan kulan gaar ah waxa ugu socda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay uga hadlayaan xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee bilowday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka diiradda lagu saarayo sida aan wanaagsaneyn uu ku bilowday doorashooyinka aqalka sare ee ka socda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha uu soo saaro murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ee xaalada dalkaasi arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhanka kale waxa ay ka warheleen qabyo qoraal hindisaha habraaca xulidda ergooyinka doorashada oo la filayo in dhowaan lasoo saaro, taasi oo soo dejisay kulanka ballaaran ee haatan uga socda Hotel Jaziira. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka cabsi qabaa in hindisahan uu u sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka loo musuq maasuqo si lamid ah tan aqalka sare oo madaxda maamul goboleedyada cid ay doonaan ay soo saarteen. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ku sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Webiga Shabeelle ayaa wuxuu fatahaad ka sameeyey tuulada Boodaaleh oo kamid ah tuulooyinka hoos taga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaasi uu ka geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed oo uu ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaa lasoo sheegayaa in laba caruur ah ay qaateen biyaha, kuwaasi oo mid kamid ah meydkiisa ay haatan ay baadigoobayaan, baadigoobna ugu jiraan dadka deegaanka. Caruurtii geeriyootay ayaa la sheegay in ay da-dooda ay u dhexeyso 5 ilaa iyo 6 sano jir. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Cumar Caymoy ayaa sheegay in xaaladda webiga Shabeelle haatan ay tahay mid cabsi weyn leh, maadaama webigu uu wado biyihii ugu badnaa, taasi oo suurtagal ay tahay in deegaano hor leh ay gaaraan fatahaadaha. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa ugu baaqay in laga soo qeyb qaato ugurmashada loo sameynayo dadka uu ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Boodaale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyayaasha gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ugu sareysa howlgalka AMISOM kadib dhacdadii ka dhacday Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD ayaa si wada jir ah kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii baaritaan deg deg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa laheyd ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen, Allah u naxariistay, dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Goolweyn ee Shabeellaha Hoose. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u sheegay madaxda AMISOM in la aqbali karin falkani guracan ee lagu dilay 7 qof oo shacab ah, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumintaasi iyo ehelada ayaa si deg deg ah u helaan cadaalad. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kalsooni darro baahsan ay kala kulmeen dalalka deynta ku leh Soomaaliya. Waryaheena Weys Bashiir ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sharaxaad ka bixinayay sababaha keenay inay dib u dhacyo ama gaabis uu ku yimaado howlihii deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii ay gudagalaan arrimaha la xiriira deyn cafinta dhammaadkii sanadii 2017-kii, culeysyada ugu weyn ee saameynta aadka u xoogan ku yeeshay ay ka mid ahaayeen dalalka deymaha ku leh Soomaaliya oo hordhigayay su-aalo ay jawaabtoodu aada u adag tahay, oo ay ka mid yihiin in aysan kalsooni ku qabin hoggaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka ay la kulmayeen.
Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib ay soo dhaweeyeen, balse weli ay jirto dalal aanan aaminsanayn in Soomaaliya deenta ay iska bixin karto ama cafiska loo sameeyey uu yahay mid aysan shuruudaha la hordhigay buuxin karin. Waxa uu tilmaamay Wasiir Beyle in xilligaani ay jirto deemo horleh oo dalka uu ku jiro, balse ay rajo ka qabaan in laga cafiyo sanadaha soo dhow, sida uu sheegay Wasiir Beyle.
SMP 1 ay taagan tahay, SMP 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 bay ahayd. Tii u horreysay oo taagan, Soomaali ay maxaad qaban kartaa? Oo dabeetana discussionkaa lagu jiro oo gogol xaadhkii lagu jiro ayaan inagu nimi. In fact, markaan nimi ayaan kala seexanay tii u horreysay ee ahayd waxaya waxaasa la qaban karaa. Now, mashaakilka halkaa taagnaa ee aamin darradu hogaaminaysay Soomaalida oon la aaminayn oo dee hore intay waxu yidhaahdeen aan qabanin, ayaa waxay noqotay markaan dadkii la soo fadhiisanay inay wax walba yidhahdaan bilaad qaban kari weydaan, bilaad qaban kari weydaan, bilaad taana qaban kari weydaan. Marka waxbaan seexanay, yani qisooyin fara badan oo la qori karo, fara badan oo la qori doono ayaa dalkani soo maray.
Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay deemo fara badan, iyada oo dowladdan wakhtigeeda uu dhammaaday horey u sheegtay in ay gudagashay cafinta, inkastoo aanan weli si rasmi aan lagu guuleysan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa sii wada dhulbalaarsiga Afghanistan. Xabaaraha ay Taalibaan ku socoto ay ugu ruqaansanayso deegaanada Afghanistan ayaa u muuqda in dad badan ay la yaabeen, iyadoona caasimad goboleedyaduna ay u muuqdaan kuwo si fudud gacantooda usoo galaya. Xawaare muuqda ayay ku socdaan fallaagadu, halka dowladda Afghanistan ayaa la daalaadhacayso sidii ay awood uga soo xigsan lahayd. Toddobaadkan warbixin lagu xusay oo uu lahaa sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu qiyaasay in magaalada Kabul uu dagaalku kusoo gaari doono muddo toddobaadyo ah, dowladuna ay ku burburi doonto 90 cisho. Mareykanka iyo isbaheysiga NATO ay ku jirto UK waxa ay inta badan 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ay tababarayeen oo ay qalabeynayeen ciidamada Afghanistan. Jenaraalo badan oo isugu jira American iyo British ayaa waxa ay ku andacoodeen in ay Afghanistan u dhiseen militari awood badan, arrintan oo maanta u muuqata mid aanay waxba kasoo jirin. Dowladda Afghanistan ayaa fikrad ahaan waxa ay weli tahay mid gacan sareysa oo ciidamo badan haysata. Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa waxa ay ka badan yihiin 300,000, kuwaasi oo ah inta diiwaanka ku jirta. Ciidamadaasna waxay isugu jiraan militari Afghanistan, ciidamada cirka iyo booliiska. Guud ahaana warkii galab, daawadayaal, waana intaan idinka daawaneyseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho.